الحديث 20 عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. رواه البخاري.
Alxadiidu alcishruun, xadiidka labaataneeya, can Abi Mascuud, Abi Mascuud ayuu ka wariyey Imaamu Albukhaari, Cuqbata ibni Camrin ah Alansaariy, ee Ansaar loo nisbeeyey, Albadriy, ee Beder loo nisbeeyey, ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cuqbata ibnu Camrin: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna mimaa kii waxaa ka mid ah adraka naasu dadku ay ka soo gaareen min kalaami nubuwati, nabinimada hadalkeedii, nabinimadii aluulaa ee horreyday, idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac samee maa shi'ta waxaad rabto. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey xadiidkan. Xadiidkan saxaabiga wariyey waxaa la idhaahdaa Abi Mascuud, maahan Ibnu Mascuud, maahan, waa Abi Mascuud. Kunyadiisa waxaa la idhahdaa Abi Mascuud, magaciisana waxaa la idhahdaa Cuqbat ibnu Caamir. Can Abi Mascuud ayuu ka wariyey Bukhaari, Cuqbat ibni Camrin ahaa, Cuqbat ibnu Camrin aan rabaa, Cuqbat ibni Camrin Alansaariy Albadriyi. Albadriy maxaa loola jeedaa? Muxadisiinta waxa weyn albadriy laba qowlay ka leeyihin, isku khilaafeen waxaa loola jeeda albadriy. Marka laba qowl ayay ka leeyihin. In badan oo muta'akhiriinta muxadisiinta ka mid ah waxay ku tageen Beder waa loo nisbeeyey, maxaa yeelay waa deganaa jiray ceelka Beder ee dagaalku ka dhacayuu deganaa, ee kama qayb geli dagaalkii Beder. Waa sida agarka muta'akhiriintu mareen. Ahlucilmiga gobol ka midana waxay mareen oo Imaamulbukhaariba ka mid yahay dagaalkii Bederu ka qayb gala, wa huwa saxiix, qowlkaana sasawid saxiixa yaanba loo badnaana, waa ka qayb gala, waa ka qayb galo dagaalkii Beder ayuu xaadiray. Qowlkaas xagga xoog badan. Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuqbata ibni Camrin: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna mimaa kii waxaa ka mida adraka naasu dadku ay soo gaareen min kalaami nubuwati, nabinimadii hadalkeediina ay ka soo gaareen, nabinimadii alulaa ee horreyday, idaa lam tastaxyi, tastaxyi iyo tastaxi labada waa saxiix. Maxaa ficilka istaxyaa waa ku yimaadaa, istaxaana waa ku yimaadaa. Istaxaa haddii laga keeno idaa lam tastaxi ay noqonay, haddii istaxyaa laga keenana lam tastaxyi ay noqonay. Labadana waa loo dabdi oo xadiisku labadaba waa ku yimi, marka labadaba waa sawaab. Tastaxyii un baan jirin oo laba yo-ooda taasaan jirin. Idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac samee maa shi'ta waxaad rabto. Nabiyaalkii hore diimahoodii wax ka mid ah ayaa soo gaara ummaddan. Waxay ku soo gaaraan laba dariiq weeye waxa sugan. Qayb waxaa sheega Qur'aanka: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru waabqaa, ina haada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahim wa Muusa. Ilahay wuxuu noo sheegay waxa weeyaan aayaadkaas inay ku sugnaayeen warqadihii Nabi Ibrahim la siiyey, kuwii Nabi Muuseba. Qur-aanku waa sheegaa nabiyaalkii hore diimahoodii wax ka mid ah. Axaadiistana haddee iska badaab aaday u badanta.
Reer Banu Israa'iil nabi aha saas yidhi, qof reer Banu Israa'iil aha saas yeelay, qof reer Banu Israa'iil aha waxa saas yidhi, markaasaa sidaas lagu xukmiyey. Nabigu wax badanu ku sheegaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxna waa qisas, waxa kale lama sugi karo, marka lama isbaati karo xukunkoodana. Ahlucilmigu saddexay u qaybiyaan reer Banu Israa'iil wixii ka sugnaada. Waxa aan ka sugnaynoo israa'iiliyaadka la yidhaha iska daa kaas. Waxa ka sugnaada oo Qur'aanku sheego inay diimihii hore ka mid ah uu yahay ama xadiidku sheego, saddexa loo qaybiya. Wax diintayadu ay caddaydo inay annagana sharci noo toona laka rabo saasoo kale inay yeelo. Wax diintayadu caddaydo annaga sharcigayagu inuu sidaas khilaafsan yahay oo si kalena laka rabo. Labadaas warkoodu waa cadyahay, itifaaq weeye. Wixii inta la sheego inuu ummadii hore sharci u ahaa, diintayadu caddaydo annaga inaan sidaas si khilaafsan sharci noo tahay, waa la nasakhay, ka annagaan ku soconayna, mana bannaana in lagu dhaqmo. Wixii diintayada lagu sheegay inay diimihii hore ka mid aheed annagana naloo jideeyo, sida xishoodkaoo kale, waxa weeyaan waajib weeye, waa itifaaq in lagu dhaqmaa waajib. Maxaa soo haray? Qur-aankii sunnadaa lagu sheegay inuu diinihii hore ka mid yahay shaygaas, laakiin annaga inuu diin noo yahay iyo inuusan noo ahayn lama kala sheegin. Taas waa masala khilaafiya, usuulu fiqigana lagu baxfiya. Ahlucilmi badan waxay ku tageen annaga waxna lakugu sheegay inaan ku cibro qaadano raacno. Qaarna waxay yidhahdeen maya, sharci nooma aha mar haddaan shareecadeenna lagu caddayn inaan raacno. Waa masala khilaafiya taas, marka baxi badanay taas u baahan. Taas waa wixii sugnaaday, waa saas oo kitaabka iyo sunnadu sheegeen diimo hore inay ka mid ahaayeen. Waxaa jira waxa la yidhaha israa'iiliyaad oo waxa weeye reer Banu Israa'iil laga soo raro, reer Banu Israa'iila laga soo rara. Qur'aanka iyo sunnaduna ma kala qeexin inay sugan yihiin. Waxa reer Banu Israa'iil laga soo raro oo waxa weeyaan la sheego, saddexaa loo qaybiya iyagana. Qur-aankii sunnada laguma sheegin, laakiin qisas weeye. Saddexa loo qaybiya. Qur-aankii sunnada marka la fiirfiiriyo wax laga helayo inay run yihiin, qisadaas bicaynihaa yaan la sheegin, laakiin macno rumaynaya qur-aankii sunnadii laga helay waa ka suganta. Marka wax qur-aankii sunnadiiba laga helay wax beeninaya, sida qisada Nebi Daawuud lagu been abuurtoo kale. Nabiyullaahi Daawuud qisada lagu been abuurtay, Yahuuddi ku been abuuratay oo kale, oo waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Daawuud ayaa waxaa ka mid ahaa ciidankiisa nin gabadh aad u qorxoon qaba. Gabadhiiyuu damcay yidhahdeen Nebi Daawuud si uu gabadhaas uga qaato, ninkii jihaadku u dira ha yidhahd, si uu ugu dhinto oo loo dilo oo gabadha uu helo. Kan u dir waa ka soo laaba, kan u dir waa ka soo laaba. Waxaas waa dalaal, waana dacni nabiyaalka cismadoodii meel looga dhaca. Sababtoo ah qofka caamiga ahoo iska feecan dhaqankaas ma ka suurtaaba? Qofka xataa iska wanaagsane caadilka ahoo caamiga ma ka suurtaaba? Nabi Ilaahay ka war qofka waxaasoo kale in lagu sheego. Waxaasoo dhan waa kidbi, waa iftiraa, mana bannaana nabiyaalka in loo nisbeeyo, mana bannaana. Marka shayna waxaan ognahay qur-aankii sunnadaan ku ognahay inay dalaalka, kaasoo kale waa in la beeniya. Waxaa jira qisas reer Banu Israiil laga soo raro, macno cad oo qur-aanku uu rumaynaya lama hayo, macno cad oo la yidhaha qur-aankii sunnada beeninayana lama hayo. Taasoo kaleeto waa in laga tawaquf, waana la sheegi karaa. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waa miduu nabigu yidhi sala allahu alay. Ka sheekay reer Banu Israiil, dhibna male, laakiin lama jasminayo, lama jasminayo. Ina mimaa kii waxaa ka mid a adraka naasu dadku soo gaareen oo min kalaami nubuwati, nabinimadii hadalkeedii ah, nabinimadii alula ee horreydan, macnaha nabiyaalkii hore hadalkii laga dhaxlay ee dadku say u kala dhexlaayeena ummatul Maxamed uu soo gaaray, sidii loo kala dhexlayay oo qofo qof uga dhexlayay. Waxaa ka mid a idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac samee maa shita waxaad rabto. Maxaa loola jeedaa? Laba macnay ku fasireen ahlucilmigu. Macnaha koowaad wuxuu yahay in loola jeedo shayga aad rabto inaad samaydo, shaygu hadduu yahay wax aan laga xishoon, waaba salaad, salaad miyaa laga xishooda? Wax aan laga xishoon shaygu hadduu yahay samee. Amarkaas marka waa amru ibaaxa, amru ibaaxa wey. Wuxuu hadday yihiin aad rabto inaad samaydo wax aan laga xishoon, inaad salaad tukato miyaa laga xishoodaa? Inaad meel iska seexato nadiifa miyaa laga xishoodaa?
Wuxuu hadday yihiin aad rabto inaad samaydo wax aan laga xishoon, iska samee. Markaas waa amru ibaaxa, waa macno. Macnaha labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo haddaadan xishood lahayn oo aadan Ilaahay ka xishoonayn, aadmiga aadan ka xishoonayn, waxay naftaadu rabto iska samee. Markaasna amarku waa amru tahdiid, waa goodi iyo hanjabaad wey, oo waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir. Sameeya waxaad rabtaan, Ilaahay weynaa waxaad samaynayda waa arka, waa idinka abaalmarina. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ha qofkii rabaana Ilahay harumay, qof doona ha kufriyo. Ma loo bannayna? May, waa good. Marka haddaadan xishood lahayn iska samee, naftaada hogaankeeda raac, hididiilka naftaada samee, waxaad ka heshaad leedahay. Waa goodi iyo hanjabaad wey. Labada macno waa saxiix, yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin. Labada macno waa saxiix. Wixii hadday samayn wax laga xishoodo iska samee, waa qowl. Iyo macnaha ah xishood laawo haddaad tahay waxaad rabta samee, waxaad ka heshood leedahay. Sababtoo ah iimaanku ka mid yahay xishoodku. Alxayaau shucbatu min aliimaan, nabigaa yidhi sala allahu alay. Xishoodku waa iimaan. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku dhammaantiis waa khayr. Sidaas darteeda xishoodka qofka alla ka xishoonaa wax alla amray kama gaabinayo. Qof alla ka xishoonaa wax alla ka reebay ku dhici maa. Qof aadmiga ka xishoonaa waxyaalaha sharafta wax u dhima xataa samayn ma. Marka xishoodku waa iimaan. Sidaas darteeda dadka mu'miniinta waa inay xishoodka aad u ilaaliyaan. Xishoodku waa iimaan. Welidaa saas daraaddeeday kufaarta iyo dadka waxa weeye mabadiida gaalada faafiya xishoodkay la dagaalamaan. Waxayna aad ugu dadaalaan xishoodku dadka inuu ka dhammaado. Xishoodku dadka inuu ka dhammaado. See looga dilaa mataqaan? Carruurta isku fasallada la fadhiisina gabdhaha iyo wiilasha xishoodka baabaa ogaada. Gabadhu asal xishooda ku abuuran, wiilka muuminkaana xishooda ku abuuran. Laakiin markay isla fadhiista marka hore, markaas hadday nin islaam ajnabi gabadha aragto waa ka naxe, waa ka yaxyaxe inay fiirido marka hore. Laakiin fasala lala fadhiiyo, maxaa ku xiga? Inay murmaan. Maxaa ku xiga? Inay farka cayaaraan. Maxaa ku xiga? Inay fasahaadaan. Khalaas, waa u dhammaad, waa fasahad. Maxaad u malayneen haddiiba qoorta laysku gelshaba oo la yidhahdo halkaan ku sameeya xiwaar ardada hortooda, bal xishoodka baabi'e. Maalmaha horeeto xoogaa marka ugu dambayda ay waxa weeyaan sida rati qooqan u doobiyaan. Marka dambe waa gabadh islaamiyada nin ajnabiya la hadlaydo, gabadh nin ajnabiya la hadlaydo oo waxa weeyaan gacanta iyo afkaba ka hadlayda. Ka war gabadhaas maxaa u haray? Waa dhimatay. Soo ma jeedi? Waa bareefadyada waxyaalaha lagu baabaasho dadka. Ya bareefadyanta loo furta aabba dhan oo muslinaha carruurtiis gabadhiisa u diray oo le xiwaar la soo samay wiil ajnabi ka ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Waa dayuus qofkaas, dayuuskuna jannada Ilaahay ma galo. Dareen laawe ya gabadhii uu dhalay ninkayni nin ajnabi ka ah xiwaar la samee, la dood, jaqjaqjaqjaq la dheh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ilaahu xishoodka naga qaada. Marka xishoodka waa in lagu bakilo, la ilaaliyo. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaariyaa xadiidka wariyey.